TPLF ayaa shaki gelisay heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. TPLF ayaa shaki gelisay sida uu u fulayo heshiiskii ay dhowaan gaareen iyaga iyo dowladda Itoobiya ee lagu kala saxiixday Koonfur Afrika iyo dalka Kenya. Sida ay baahiyeen warbaahinta gobolka Tigray, hogaamiyaha TPLF ahna madaxweynaha gobolka Tigray ayaa baarlamaanka gobolka Tigray u sheegay in ay dowladda Itoobiya ayna weli si buuxda u fulin inta badan waxyaabihii lagu heshiiyey, isagoo xusay in dhinacooda waa TPLF ay fuliyeen heshiiskii intii badnayd. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay wadaan howlgallo badan oo qeyb ka ah waxyaabihii lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay howlaha horumarinta sida adeegyada korontada, isgaarsiinta, oo ay dowladdu sheegtay in ay in badan la gaarsiiyey gobolka Tigray. Gobolka Tigray ayaa wixii heshiiskan ka dambeeyey waxaa gaaray gargaar kala duwan oo isugu jira raashin iyo mucaawino kala duwan oo ka kala imaaday hay-adaha gargaarka bixiya, kuwaas oo horey aysan ugu suurtageli jirin in ay gargaar raashin ah gaarsiiyaan gobolka Tigray. Bilo ka hor, TPLF iyo dowladda Itoobiya heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika waxa ay ku gaareen dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya, halkaas oo lagu kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo horey aysan labada dhinac isugu iman, kaas oo soo afjaray colaadda muddo 2 sano ahayd ka socotay gobolka Tigray.